أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: liladiina kuwii axsanuu ixsaanka sameeyey, caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday adduunyadan intii la joogay, alxusnaa tii wanaagga badnayd ayay leeyihiin, waa jannadii iyo naxariistii Ilaahay. Wa ziyaadatun iyo kororsiimo kale, dheeraad kalena waa leeyihi, waa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, Ilaahay inay arkayaan weye, jannada ay ku arkayaan. Walaa yarhaqu dabooli mayo wujuuhahum wejiyaalkoodana qatarun madow dabooli maayo, walaa dillatun dullina iyo ihaanana wejiyaalkooda dabooli mayso. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljanna, jannadii ehelkeedii weeye, hum iyaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduun kuwa kuwaari weeye. Aayaadkani waxay ku xiran yihiin casharkeennii hore aayaadkii ugu dameeyey, waa tii Ilaahay uu kaga soo warramay adduunyada xaqiiqadeeda iyo sida marka hore isugu kaabisho oo lala yaabayo quruxdeeda iyo barwaaqadeeda iyo xoolaheeda iyo caafimaadkeeda iyo xooggeeda iyo magaceeda, wax yar kadibna meelay ka baxday la waayey. Saasna Ilaahay tusaalaha inuu ku bixiyey si aan loogu dagmin qofku markii maraaxishaas barwaaqada ah uu ku jiro. Markaas kadibna Allah waatuu ina soo yiri: wallaahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Guud ahaan dadka Ilaahay wuxuu ugu yeerayaa inay u shaqaystaan daartii lagu badbaadayay, allihii ceeb oo dhan ka nabadgalay daartiisii, waa daarta janno ayaa dadkii guud ahaan loogu yeeray. Rasuul baa Ilaahay usoo diraya, Qur-aan baa Ilaahay soo dejinaya, dadkii kulli gaal iyo islaambaba dacwadaasi waa gaaraysa. Hase yeeshee wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim, hase yeeshee Allah ayaa ciduu doono jidka toosan ku hanuuninaya oo hidaayatu towfiiq qalbigiisa gelinaya. Aayaadkan Ilahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadkii marka laba inay u qaybsamayaan: qayb Ilaahay hanuuniye subxaanahu wa tacaala oo adduunkii intay joogeen adduunyadii aan ku dagmin, aakhiro u shaqaystay, Ilaahay ka cabsaday, nebigii raacay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii ku dhaqmay, Ilaahay keliya caabuday, abaalkoodii baa lainoo sheegay. Qaybtii kale oo adduun ku dagantay iyo wixii barwaaqo aynu arkayna ayay isku ilaaween, waa ka adduunyadii baa dagtay, raalli bay ku noqdeen, inay wax ka maqan yihiinba lama ahaba, iyagana abaalkooda laynoo sheegay. Waxaa soo horeeya qoladii hidaayatu towfiiq qalbigooda Ilaahay geliyey oo adduunyadan caqiida saxiixa ee camal saalixa Ilaahay ku caabuday, abaalkooda liladiina kuwii axsanuu ixsaanka sameeyey, caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, muwaxidiin bay ahaayeen, amarkii Ilaahay bay qaateen, alxusnaa tii wanaagga badnayd bay leeyihin, waa jannadii. Wa ziyaadatun iyo kororsiin. Ziyaadaas culimmadu dhowr tafsiir bay geliyaan, laakiin tafsiirka saxiixa ah axaadiisuna ay ku soo aroordhay uguna xooga badan waxa weeye annadaru ilaa wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa ee dadka ehlu jannaha maalinta qiyaamada inay arkayaan. Markii ehlu jannuhu jannada ay galaan, waa tii Ilaahay la hadlayay subxaanahu wa tacaala: maxaan idiin dhiman? Waa kaas. Markaas odhanayaan: Ilaahayow, wax naga dhimani ma jiraan, wejiyadeeda baad qurxisay, nicmo kastaadna siisay, jannada meesha doono ka digayna wakaa. Markaasa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala: ballanqaad aan horey u qaaday baa idiin dhiman oo ah inaad Ilaahay aragtaan subxaanahu wa tacaala. Aragtida Ilaahay arkayaan, nicmo kastoo awal ay haysteen jannada ay ku haysteen waaba ku ilaawayaan. Aragtida Ilaahay ayaa wax walba uga farax badanaysa. Allahu akbar. Walaa yarhaqu dabooli maayo kuwa wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun madow dabooli maayo, walaa dillatun dullina dabooli maayo. Qatarunkuna waa foolxumada wejiga ka muuqanaysa madoobaanaya, dilladuna waa qofku qalbiga inuu ka dilan yahay, Iyada laftigeeda wejiga waa ka muuqata. Markii qofku qalbiga ka dilan yahay oo uu naxsan yahay, wejigiisa laga dareemaya. Marka madow wejigooda ka saarana ma jiro foolxumo ah ee naxalinta intay ka badatay, dulli wejigooda ka saarana ma jiro. Ulaa'ika kuwaas macnaha wejiyadooda waa nuurayaan. Fa ama aladiina byadat wujuuhuhum, wejiyadooda waaba nuurayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weye. Waaladiina kuwii iyagu kasabuu shaqaystay asayi'aati, xumaanyaalihii shaqaystay, waa shirkigii iyo macaasidii oo adduun isku ilaaway. Jazaau sayi'atin, xumaan abaalkeed, bimithlihaa iyadiyo kale wey. Liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaada culimmada qaar baa waxay ku fasireen laablaabka qofka muuminka camalka loo laablaabay ugu yaraan 10 jeer ama ka badan. Halkaana markaas waxay yidhahdeen munaasabad ahaan, waladiina kasabuu sayi'aati, kuwa xumaanyaalaha ka shaqeeyey oo shirkiga iyo macaasida ku dhacay, iyagu jazaau sayi'atin, xumaan haddee abaalkeed, bimithlihaa iyadiyo kale weeye. Ziyaado loogu dari mayo, loona laablaabi maayo. Intuu geystay in la eg ayaa qofkii lagu ciqaabay. Ilaahay cadaaladiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Wa tarhaquhum, waxaa daboolaysa kuwaas wejiyaalkooda dillatun, dulli baa daboolaya, foolxumaa daboolaysa. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi ilaahay xaggiisa min caasimin, cid ka ilaalinaysa ilaahay cadaabkiisa, cid ka difaacaysa uma sugnaanin. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi ilaahay xaggiisa min caasimin, ay caasimun, cid ka ilaalisa ilaahay ciqaabkiisana heli mayaan oo ilaahay ciqaabkiisa uga helisa. Kaannamaa wejiyaalkooda siday u foolxun yihiin ayaa marka laynoo tilmaamaya. Kaannamaa waxaad moodaa uqshiyat in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qitacan gaballo oo min alleyli habeenkii ka mid ah, mudliman xaal uu yahay habeenkaas mid aad iyo aad u madow. Sida ay u foolxun yihiin waxaad moodaa wejiyaalkooda habeen mugdi ah oo habeen bar weliba la marayo gabaladiisa qaybo ka mid ah wejiyaalkooda in lagu qariyo lagu daboolay, siday u foolxun yihiin wey, welwelka iyo walbahaarka haysta. Kaannamaa waxaad moodaa macnaha wejiyaalkooda uqshiyat in lagu daboolay wujuuhum wejiyaalkooda qitaacan gaballo oo min alleyli habeenkii ka mid ah, mudliman xaal uu yahay habeenkaasi mid mugdi ah oo aad iyo aad u madow. Qidcanna waa la akhriya, markaas waxay noqonaysaa mufrad, qidacanse waa jamac. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduun, kuwa ku waaraya weeye. Dadkii labadaasi u qaybsameen maanta ayaa qof walba khiyaar uu leeyahay labadaa wado midka uu mari lahay, midda toosan ilaahayna ku aadiyo, ilahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma wadkur xus rasuulka ilaahay oo yowma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno dadkii jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Uma dabadeedna naquulu waxaanu u odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay makaanakum bartiina joogaa la odhanaya, halkaa ha ka dhaqaaqinin, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum ilaahay ka sokow kuwaad ilaahay wax ugu dadheen oo ilaahay ka sokow aada caabudayseen, waa kaa bartiinaa joogaa la odhanaya. Meel baa la joojinaya iyagoo isku dhan. Dabadeedna fasayalnaa waanu kala soocnay baynahum dhexdoodii waa kala saaray, xiriirkii ka dhaxeeyey ayaanu goynay waa lay. Fasayalnaa baynahum, shurakadiina dhinac baan u saarnay, kuwii wax caabudina dhinac baan u saarnay, iyadana waa layihi. Fasayalnaa waanu kala saarnay baynahum bayna almu'miniina waalkaafiriinana waa layihi. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, gaaladiina gaar baa loo saaray, muuminiintiina gaar baa loo saaray, intaba waa lagu fasiray. Laakiin waxaa ugu dhow tafsiir ahaan fasayalnaa baynahum sida Shawkaani uu doortay raximahu llahu tacaala. Markii hore haddii la isku dhex jiray mushrikiintii iyo shurakadoodii waa la kala saaray, maxaa yeelay dood baa bilaabatay markaas oo taasaa sii xoojinaysa. Fasayalnaa waanu kala marnayo waanu kala saarnay baynahum dhexdoodii, xiriirkii ka dhexeeyey ayaanu goynay shurakadii iyo kuwii ilaahay ka sokoo caabudayay. Wa qaala waxay yidhaahdeen markaas shurakaa'uhum kuwii shurakadooda ahaa iyagaa siday la ahay oo ilaahay ay wax ugu darayeen ayaa la hadlaya kuwii ilaahay ka sokoo caabuday, waxayna ku odhanayaan Maa kuntum ma aydaan ahayn mushrikiinay, iyaanaa annaga, tacbuduuna kuwa caabuda, beentiin weeyo, annaga nama aydan caabudi jirin bay odhanayaan. Fakafaa waxaa inuu ku filan billaahi Allah ayaa shahiidan markhaanti inuu ku filan baynanaa annaga dhexdayada wa baynakum iyo idinka dhexdiinna. In kunnaa ay innaa kunnaa annagu waxaanu ahayn can cibaadatikum cibaadadaadna caabudayseen lagaafiliin kuwa xogmoognimo kaga sugan inaanu nahay oo aanan waxba ka ogeyn, Ilaahay baa noo markhaanti ah. Fakafaa waxaa ku filan billaahi Allah ayaa inuu ku filan shahiidan markhaanti baynanaa annaga dhexdayada wa baynakum iyo idinka dhexdiinna. In kunnaa waan tii mukhafaf min athaqiila ahayd inadaan intaan inhu shaniya bimacnaa innaa wey, innaa annagu kunnaa waxaanu ahay can cibaadatikum cibaadada aadna caabudayseen, cibaadatikum cibaadadii faacilkii baa loo idaafeeyeyo mushrikiinta ah, lagaafiliina ayaanu ahayn kuwa xog moognimo kaga sugan inaadna caabudayseen iyo in kale annagu warba uma hayn bay odhanay. Ilaahay baan arrintaa markhaanti nooga ah. Kuwaasi marka waa kuwii aan caqliga lahayn, dhirtii iyo dhagxaantii iyo asnaamtii iyo xidigihii iyo qoraxdii iyo wixii Ilaahay ka sokow la caabudayay oo aan ruuxda lahayn. Amaa wixii maxaan kuri iyagu ruux lahaa sida Nabiyullaahi Ciise oo kale calayhi salaatu wasalaam, haddee iyagu iyaga laftigoodu raalli kama ahayn oo nacaabuda ma aysan odhan, marka beri bay iyaguna ka noqonaya. Waxaynu waataynu kusoo marnay aakhirkii suuratulmaa'ida Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo culimmadu ka warramaan kuwii iyagu raalli ka ahaa in la caabudo, Ibliis oo kale ila waa la caabudo. Dad bini aadanoo yidhaahda dadka hanala baryo, gargaar baanu leenahay, gargaar hanala weydiisto, annaga hadhow idiin shafeecayna, iyaguna ileen ibliise kale weye, shayaadiin weeye. Kuwaas iyaga laftigoodu maalinta waa cududaaranayaan, waxay odhanayaan annaguma cid baan khasabnay, idinkaa khiyaarkii nagu caabudaye, annagu cidnama khasbin. Laakiin taasi ka saari mayso oo kuwaasi naarta waa la wadaaga. Waa kaas inakumaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama bay gelayaanoo iyaga iyo wuxuyo isku dhan jahannama xaabadeeday noqonayaan kuwaas. Maxaa Ilaahay ka sugo in la caabudo ayay raalli ka ahaayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hunaalika meeshaas tabluu waxay jirabaysa, waxay imtixaamaysa kullu nafsin naf dhammaanteed maa kii aslafat ay hormarsatay. Naf walba camalkii adduunyada ay hormarsatay ayay maalintaas ay jirabaysaa oo imtixaamaysa. Oo sidee u imtixaamaysa? Dee waa loo dhiibaya. Iqra kitaabaka kafaa binafsika calayka alyowma xasiiba yowma tubla saraa'ir. Qofka marka imtixaan inta laga qaado, imtixaankii loo soo saxo oo waraaqda loo dhiibo, la yidhaha bal iska hubi, markaasuu fiirinayo, tan waa kaa khaldanayd, tan waa ku saxnayd, saasoo kale weeye. Kitaabkiisa camalkaa loo dhiibayaa, markaasuu fiirinaya, imtixaamaya, markaasuu akrinaya, markaasuu haddii wax walba garanaya. Hunaalika meeshaas tabluu waxay jirabaysa oo ay imtixaamaysa kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafat wixii ay hormarsatay. Tabluu bimacnaa taclamu waa layihi, waxay ogaanaysa. Tatluu rag baa akhriyey, waxay akhrinaysa oo macnaha ay ogaanaysa, oo isla sidii kullu nafsin naf dhammaanteed maa aslafat adduunyaday waxay hormarsatay min khayrin aw sharin. Warudduu waa la celiyey ila Allaahi Ilaahay xaggiisa loo celiyey, mawlaahum rabbigooda ahaa, alxaqi ee xaqa ah ayaa loo celiyey maalintaas. Kuwii Ilaahay ka suga wax caabudayey ayaynu kusoo jirnay oo mushrikiinta ah. Warudduu ila Allaahi mawlaahum alxaqi. Sidaa daraaddeed culimmadu badanaaba mawlaahum meeshan waxay yidhaahdeen gargaarahooda iyo naasirkooda lagu fasiri mayo, maxaa yeele maalintaas Ilaahay u gargaari mayo, bal naar baaba Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Waana taa aynu soo marnay. Warudduu waa la celiyey maalintaas kuwii gaalada ah ila Allaahi Ilaahay xaggiisa loo celiyey, mawlaahum rabbigooda ahaa, Allaha maamulaya arrimahooda gacanta ku hayay ahaa, alxaqi ee xaqa ah oo dhabta ahaa. Maalintaa ka shakin maya Allah xaqnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo cibaadada keligii inuu leeyahay. Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga xaggooda, waxay daliil u tahay meesha mawlaahum inay u noqonaysay kuwii gaalada ah. Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga xaggooda maa kaanuu waxay ay ahaayeen Yaftaruuna, kuwii been abuurta oo Ilaahay ka sokow ay caabudaya, wixii ay ku been abuuranayeen ay lahaayeen Ilaahay ka sokow bay cibaado mudan yihiin, ileen been abuur bay ahayd. Waxaa maalintaa waa waayaya, waaba kuwaa inkiraya odhanaya maa kuntum iyaana tacbuduun, cadow bayba ku noqonayaanbaba. Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow, man yarzuqukum, yaa idinku irsaaqaya, yaa idinka irsaaqaya oo risiqa idinka siinaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, waalardi, iyo dhulka xaggiisa. Aman kumaa yamliku hanta oo idiin haya assamca, maqalka, waalabsaara, iyo aragyaalka. Waman kumaa yukhriju soo saaraya alxaya, midka nool, min almayiti, midka dhintay xaggiisa. Wa yukhriju soo saara almayita, midka dhintay, min alxayi, midka nool ka soo saara. Waman kumaa yudabbiru maamulaya alamra, adduunyadan taladeeda yaa maamulaya. Fasayaquuluuna, intaasoo dhan waxay odhanayaan jawaabteeda nimankii gaalada ahaa, qul man yarzuqukum laga soo bilaabo, allaahu, allah wey. Risiqa Ilaahay baa bixinaya oo cirka iyo dhulka naga arsuqaya. Maqalka iyo samaca iyo aragga Ilaahay baa noo abuuray. Ilaahay baa waxa nool wax dhintay ka soo saara, waxa dhintayna wax nool ka soo saara. Maamulka adduunyada Ilaahay baa haya. Intaasay odhanaya. Faqul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow marka, afalaa tattaquun, war kuwo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay ciqaabkiisa ka gaashaamanaya, war ma waydaan ahayn? Marka waa ka haddaad ruubiyada Ilaahay sida aad u qirteen, uluuhiyadana ku dara oo Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, man kuma yarzuqukum idinka arsuqaya, risqa idinka siinaya, min asamaa'i, samada xaggeeda, waa roobkii. Ilan roobku waa risiq joogta ah wey, waa biil joogta ah oo Ilaahay uu bixiyo. Wax yar hadduu daaho waxa dhacaya hadda waynu arkayn. Waa ka waalardi, dhulka xaggiisa yaa risiqa idinka soo saaraya, beerihii iyo geedihii, dad iyo dunyaba wixii lagu noolaanayay, macaadintii. Waa ka markii cirka roobka uu ka yimaado, intaa wixii ka dambeeya bini aadanku risiqii dhulkay ka guranaya, nicmadii dhulkay ka soo baxaysa. Halkaa waxaad ka arkaysa cid walba meeshay degan tahay waa ku filan tahay, ama roobka xagga cirka uga imaanaya ha noqdo, ama risiqa dhulkooda Ilaahay ugu abuuray ha noqdo, waa ku filan tahay. Sidaa wey, cidna cid kale risiqeeda Ilaahay shardi ugama dhigin subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood waa la isku xiran yahay, hadda waa iska dhici kartaa in meela wax laga keeno, laakiin cid walba dhulka ay degan tahay waa ku filan tahay. Innaga haddeer waynu ognahay oo kama aynaan faa'iidaysan nicmada Ilaahay inoo galay iyo dhulkeenna waxa Ilaahay dhigay. Maanta haddii wax yar dhici lahaayeen, dagaal yar hadduu dhici lahaa oo badda ay xirmi lahayd, balsee la yeeli lahaa? Bariis ma haysanno, bur ma haysanno, sokor ma beeranno, wax alla abuurtay ma samaysano. Dhulkeenniina waa cogor. Waxaynu fuqara u nahay dad aan waxba inuu ku oolay. Allah mustacaan. Ilaahayna wuxuu inuu ku boorinayaa waxa dhulka Ilaahay inuu ku abuuray inaynu ka faa'iidayso. Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Aman kumaa yamliku hanta, macnaha yaa idiin abuura wey oo idiin haya assamca, maqalka, waalabsaara, iyo aragyaalka, labadaa xubnood oo cajiibka ah oo siday u shaqaynayaan Ilaahay keliya uu og yahay subxaanahu wa tacaala. Maqalka iyo aragga yaa idin siiyo idin abuuraya? Waman kuma yukhriju soo bixiya alxaya, midka nool, min almayit? Culimmadu badanaa waatay ku miithaalin jireen, midka nool waa qofkii mina eber ah ayaa Ilaahay ka abuuray, shimbirtii ukun qalalan ayaa Ilaahay ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Qofkii muuminka ahaa gaal ayaa Ilaahay ka soo saaraya, gaal baa dhalaya. Wa yukhriju soo bixinaya almayita, midka dhintayna, min alxay, waa minadii waxay ka imaanaysaa qof nool, ukuntii waxay ka timid dijaajad, ma garanaysaa, nool. Qofkii muuminka ahaa ee qofkii dhintay oo gaalka ahaa waxaa dhalayoo ka imaanaya qof nooloo mu'min ah. Hadda ka horna waynu soo sheegnay, culimmada qaar baa meeshaa waxay yidhaahdeen waxyaalaha geedaha ee ukunta iyo mirka xataa waatay ku miithaaliyeen, mirkii qalalaa in geed Ilaahay uu ka soo saarayo nool. Minada iyo mirka iyo ukuntu marka horeba waaba nool yihiin, cilmi ahaan baa lagu ogaa. Sidaa daraaddeed almayiti waxay ku fasireen wax dhimanaya. Waman kumaa yukhriju soo bixinaya alxaya, kii noolaa, min almayiti, wax kolleyba dhimanaya oo wixii noolaabaa haraya. Wa yukhriju waa soo saara almayita, midka dhimanayana, Min alxayi, wixii noolaabaa Ilaahay ka soo saara, oo dadkii waxna waa macnaha makhluuqaadkaas, waxna waa dhimanayaana wax nool baa ka haraya, waxna waa nool yihiino macnaha, waxna waa dhimanayaana waa tegayaan oo wax nool baa macnaha ka haraya, waxna hadday nool yihiino iyaguna aakhirka waa dhimanayaan. Silsiladaasaa lagu jira. Waman kuma yudabbiru maamulaya alamra, talada adduunyada yaa maamulaya? Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan waxaas oo dhan, Allaahu, Allah subxaanahu watacala. Jawaab kale ma leh. Faqul, waxaad tirahdaa marka xujadii ku ogantaye, afalaa tattaquun, war ma weydan Ilaahay ka cabsanay? Oo towxiid rububiya qofku haddii uu qiro arrimahaas, waxaa ka laazimaya towxiid aluluhiya. Marka haddaad qidhay arrimaha Ilaahay inuu maamulayo, dee Ilaaha caabud subxaanahu wa tacala, waa waajib, waa laazim markaas. Fadalikum kiina sidaa wax u maamulay, Allaahu macbuudkiina wey, Allaha macbuudka wey cibaadada mudan, rabbukum oo rabbigiina ah, alxaqu oo xaqa ah. Intaa jeer baa lagu adkeeyey. Fadalikum kiinaas Allaahu weeye, rabbukum weeye, alxaqu weeye, Allaha xaqa ah oo keligiis Ilaaha ah. Famaadaa maxayba bacda alxaqi, xaqa gadaalkiisa aho, ilaa dalaalu oo aan baadinimo ahayn. Mar haddii Ilaahay la caabudi waaye, allihii xaqa ah wixii ka dambeeya waa dalaal iyo shirki iyo gaalnimo. Ilaahay in la caabudo keligiis iyo gaalnimo inaan la caabudin wax u dhexeeya ma jira. Famaadaa maxayba bacda alxaqi, xaqa gadaalkiisa ah, ilaa dalaalu oo aan baadinimo ahayn. Fa annaa sideebaa dadow tusrafuuna idiin iyo war idinkoo xaqii arkaya, sidaa Allah wax u maamulaya idinkoo qiran, haddana sideebaa towxiidka Ilaahay la idinka leexiyayo shirki aad u aadaysa? Waagii hore towxiid rububiyaha layskuma hayn, dhif iyo naadir bay ahayd. Xataa dadka isdiidsiinayey qalbiga way ka qirsanaayeen Ilaahay inuu jiro, maamulku Ilaahay inuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa iyaga xujo ugu filayd in la yidhaahdo Allaha aa rumaysantihiin inuu wax walba maamulayo, haddii cibaadada keligees baa la caabuda. Laakiin waayadan dambe waxaa soo baxay dad leh Ilaahay maba jiraba subxaanahu wa tacaala, maamulka adduunkan waa wax iska socda weeye, Ilaahay maba maamulayo. Mulxidiinta iyo wixii la ayniga ah waa ka kuwaas iyagana haddii waxaa ku filan waar adduunkan isku rakiban ba iska yimid. Iyagu waxay leeyihin sudfu waa iska yimid oo wixii hal mar buu iska dhacay. Taa laftigeeda waa lagala doodayo rag Ilaahay subxaana wa tacala uu barakeeyey. Xataa Soomaalida qaar badan ba hadda waad arkaysaan ilxaad ku dhacay oo diintii ka baxay, laakiin rag baa intay heleen culimada ducaad ah, sidii kan looga saaray kan looga saarayay, in badanoo hadda ka mid waa soo islaameen oo diinta waa kusoo laabtay. Maxaa yeelay Ilaahay jiritaankiisa qofka diidaa naftiisa jiritaankeedu diidaya aakhirka, qof diidan oo kale wey. Allah wuxuu yidhi kadalik, sidaas oo kale oo dadkii iyagoo xaqii arkaya, Allah rubiyadiisii qiraya, haddana uluuhiyada Ilaahay diiday oo shirki samaynaya. Kadaalika sidaas oo kale ayay xaqad ugu sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbiga ballanqaadkiisa, cala aladiina kuwii korkoodii fasaquu, Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo gaaloobay, annahum iyagu laa yu'minuuna inaanay rumaynin. Kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati waannaas ajmaciin waa lay hore baa Ilaahay ugu ballanqaaday kuwaas, waa kuwii ay ku dhacday ballanqaadka Ilaahay inay naar gelayaan. Kadaalika sidaas oo kale kuwa xaqa looga leexiyey ayay xaqad ugu sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa ballanqaadkiisa, cadaabuu u ballanqaaday cala aladiina kuwii korkoodii fasaquu, faasiqnimo sameeyey oo daacada Ilaahay ka fogaaday, annahum bisababi annahum, maxaa yeelay iyagu laa yu'minuuna kuwa aan rumaynayn weeye. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen kelimadu waaba annahum laa yu'minuun. Kadaalika sidaas oo kale ayay xaqad ugu sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa ballanqaadkiisa, cala aladiina kuwii fasaquu, faasiqnimada sameeyey. Kalimadiina waaba tanbaba annahum iyagu laa yu'minuun, iimaanba inuusan u qorayn oo qalbigooda Ilaahay ka xiray. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.